Guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin waxa ay la yeesheen madaxda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Kadib kulan saacado badan qaatay oo ay wada yeesheen madaxda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo guddi hoosaadka howlaha guud ee gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxda guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, kuwaasoo si wada jira uga warbixiya ujeedka kulankan ay maanta wada yeesheen kuna yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyaddu waxaanu halkan ugu yeedhnay Wasaaradda Howlaha Guud oo uu ka socdo wasiirkii iyo agaasimihii. Runtii golaha oo ku jira fasax oo ahayd wakhti nasasho oo ay shaqaynaysay guddida joogtada oo keliyii, guddida howlaha guud shaqadii way ku soo noqotay, iyadoo ay keentay masiibada qaran ay nagaga habsatay suuqaynii weynaaye Waaheen. Halkan waxaan ugu yeedhnay wasaaradda marna wada shaqayntii guud ee ka dhexaysay guddidii wasaaradda inaan wax badan iska weydiino howlaha u socda, si gaarana aanu iskula eegno runtii hawshaa qaran ee dhacday sidii wax looga wada qaban karo iyo qorshayaasha u yaalla. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqaynaa, runtii wasaaradda iyo shaqooyinkeeda aad buu nooga warramay. Runtii maanta xaalad gaara ay noo taalla. Golaha wakiiladu labada guddi sida rasmigaa uga shaqaynaya hadda, guddida dhaqaalaha iyo guddida howlaha guud, runtii shaqadii si rasmi aan ugu jirnaa, guddida joogtadiina waa ay ku jirtaa, oo runtii golaha wakiilada waxay u tahay arrintii masiibadii dhacday arrin aad iyo aad u muhiima, oo runtii aanu dadkana mar walba u ducaynayno, Ilaahay aanu weydiinayno Cawad khayr qaba.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida. Waa qodob dastuuriya xubin kastoo ka tirsan xukuumadda inay guddidu u yeedhi karto amba golahuba. Markaa way noo yeedheen, yeedhmadoodii baanu ku nimid meeshan. Runtii waxaan iska wareysanay xoogaaga guuda wasaaradda iyo qaabdhismeedka wasaaradda, wixii qorshe noo yaalo annual planka sanadkan 2022 iyo wixii howlqabad ee noo socda. Waxaa kaloo aan wax iska weydiinay masiibadii nagu dhacday ee suuqa Waaheen, oon is leenahay waxay noo tahay cibro iyo cashar aynu wax ka baranno. Si fiicanna waanu iskula fahanay. Qaranka iyo dowladduna waxa weeyaan runtii waxaan rajaynayaa waxaynu uga soo wada jeedaynaa hal meel. Waxaa kaloo aan jecel lahay duruuf kastoo timaadda inay ummaddu midowdo. Institutionka dowladdu, dowlad iyo xukuumad baa jirta, intaba waxaa madaxa u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana mandateka ugu sarreeya le hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto xukuumadda labadaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inaanu de sidaa u wada shaqaynayno si fiican u wada shaqayno. Waxaa jira shuruuc iyo xeerar qabyo ah oo wasaaradda ugu jira qorshaha sanadka 2022-ka, kuwaana waxaan isla garan in la dedejiyo. Uu ka mid yahay xeerka building codeka amba dhismaha qaranka, oo ah xeer muhiima oo dhismayaasheenu inta badan waxa ay u dhisan yihiin si iska ah uun aynu berigii hore u dhisi jirnay. Waxaa ka dhiman qaybta loo yaqaano fireka iyo safetyga. Markaa runtii waxaan jecel lahay inay xeerkaana nagala shaqeeyaan, xeerka dhulka laftiisana inay nagala shaqeeyaan. Inaanu jecel lahay xeerka dhulka magaalooyinka, maamulka magaalooyinka, xeer 17 2001diina inaanu amendment ku samayno. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa odayaal muddo kara, waa engineers. Engineer Xirsi mala xildhibaanun baad u taqaanay, waa structural engineer, waa nin jaamacadda Hargeysa wax ka dhigi jiray, waana shuruucda iyo qaybta dhismahaba aad u yaqaana. Marka runtii waxaan dareemayaa inuu yahay dadka xildhibaanada ugu mudakarsan ee golaha baarlamaanka ku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.